Runtii salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay maanta in aynu halkan kulankan isugu nimaadno, iyadoo aynu ku wareejinayno xilkii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Mudane Axmed Xasan Awaadan, agaasimo guud oo dhallinyara oo cusub oo asxaab aanu nahay, muddana runtii aanu soo wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dhinaca kalena waxaa runtii aan farxad noqonayn asxaab aad 3 sano iyo 5 bilood aad ehel iyo qoys iyo saaxiibo dheeraadaba runtii noqoteen oo iyagana aad meel kale uga wareegaysa. Iyadana runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Waa se arrin ay tahay in had iyo jeer dee dhaqankeenna ah in wasaaradaha kala duwan ee hay'adaha la isku beddelo. Bishii Julaay 2019-kii ayaa isla hoolkan aynu maanta fadhino aan ku wareejiyey, ayaa kula wareegay munaasabadda agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dowladnimada Somaliland waxay u horumaraysaa sida hoolkani maanta u horumaray. Hoolkani waad ogeydeen intuu leekaa, wuu yaraa, hool cidhiidhiya buu ahaa, aad u yar. Maantana sida loo casriyeeyey, loo qurxiyey, loo wanaajiyey waa la arkayaa. Sidaas si la mid ah hay'adaheenna dowladda iyo dowladnimadeennuba runtii ay u koraysay. Marka intaa markaan ka imaado, waxaan dul istaagi doonaa oon yaro dul istaagi doonaa waxyaabaha aanu wadajirka u soo qabannay haddaanu nahay bahda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wadajir ahaan wixii aan u soo qabannay ayaan dul istaagi doonaa oo aan badnayn haddii aan la idhaahdo. Markii wasaaraddan aan imid, anigu xiise gaara waxaan u qabay meelo gaaraan xiise gaara usii qabay oo aan islahaa waa meelaha u baahan shaqo dheeraada in laga qabto ka wasaarad ahaan. Meelaha waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano arrimaha daryeelka bulshada, si gaara waxaa loo yaqaano social protectionka. Waxaa kaloon xiiseynayey arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, in shaqaalaha kala duwan ee Somaliland la abaabulo inay shuruucdii ay u baahnayaan ay helaan. Waxaa kaloon xiiseynayay arrimaha shaqa abuurka, iyagana runtii wax laga qabto ayaan xiiseynayey. Waxaan si gaara iyadana u xiiseynayay arrimaha dadka naafada ah oo iyagana u baahan in waxtar weyn loo geysto, in wax la gaadhsiiyo oo wax lala qabto. Arrimahaasaan runtii aad u xiiseynayay. Wasaaradda waxaa si weyn uga socday arrimaha haweenka iyo horumarintooda iyo barnaamijyo kaloo fara badan. Haddii aan dul istaago waxyaabaha ugu horreeya aynu ka samaynay reformada ugu dambeeyey aynu samaynay, aynu wadajirka u samaynay. Markaan leeyahay samaynay, waxa weeye ka soo bilow gabadha nadiifinaysa wasaaradda ilaa wasiirka ilaa madaxweynaha. Waa waxyaabaha aanu wadajirka u qabannay ee aan qof kaliya qaban, laakiin ay tahay inaan ka muujiyo, ka sheego xil wareejinta. Waxyaabaha meelaha aan ku samaynay reformka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano daryeelka bulshada ama social protectionka waxa loo yaqaano. Social protectionku waxa weeyi waddankeenna sectorka waxaa hogaaminayey hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga hogaaminayay. Waa nidaamka loo gaadhsiiyo adeegga dadkeenna kala duwan, hadday noqoto lacago la siinayo, hadday noqoto cunto la siinayo iyo adeeg kastoo runtii loo qabanayo. Waxaa hogaaminaya markaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Si markaa dawladdu u hogaamiso, waxaanu la fadhiisanay hay'adihii kala duwanaa ee Qaramada Midoobay iyo kuwii ka shaqaynayey sectorka ayaanu la fadhiisanay. Waxaanu isweydiinay, shaqadani waa shaqadii dowladdu ay lahayde, waxaynu u baahannahay wasaaraddii iyo hay'adihii kala duwanaa ee dowladda in kor loo soo qaado adeegooda, la tababaro, korna loo qaado. Wadahadalkii aanu la yeelanay hay'adaha kala duwan ee UN wuxuu noo suuro geliyey inaanu dib habeen ku samayno sectorka. Waxa ugu horreeya anu qabannay wuxuu ahaa in shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda in la tababaro oo loo tababaro sidii ay xirfadda social protectionka u yeelan lahaayeen. Waxaanu tababaro u dirnay shaqaale kala duwana wasaaraddu leedahay oo ay ugu horrayso. Waxaa jiray si sectorka social protectionka loo dhiso aqoonta wasaaradda, waxaa shaqaalaha wasaaradda aan u dirnay dalka Talyaaniga. Waxaa jooga Cawaale iyo Wasiir Hinda oo tababar ku aadan arrimaha shaqaalaha iyo social protectionka ee soo qaatay. Waxaa dalka Kenya aan u dirnay shaqaale ka mida wasaaradda oo iyaguna tababar fara badan ku soo qaatay Kenya. Etoobiya waxaa tababar ku soo qaatay shaqaale runtii kala duwan. Waxaa sidoo kale shaqaale kala duwan ay ku qaateen social protection waxaa loo yaqaano online course fara badan. Koorsooyinka inta u badan ee ku baxaya online-ka, aniga iyo agaasimayaasha wasaaradda joogaaba Qayb baan runtii ka ahay sidii aanu arrintaa aanu anana koorsooyinka u qaadan lahay. Waxaa noo suuro galay markaa, markii wasaaradda khibraddeedii ay korodhay, waxaa noo suuro galay in siyaasaddii daryeelka bulshada ee wasaaradda ama social protection policy in la sameeyo. Social protection policy waa final draft, iyadoo luqaddii Soomaaliya ku qoran, Ingiriisiguu ku qoran. Shalay wasiirka waxaanu ka wada hadalnay in Khamiista golaha wasiirada loo gudbiyo. Waxaa kaloo noo suuro galay qaybta social protectionka ee wasaaradda inaanu maamul daadejin samayno. Tababaradii ugu horreeyey ayaanu u bilownay dowladaha hoose ee dalka oo magaalada Berbera ka dhacay, wasaaradduna ay hogaaminaysay. Waxaa noo suuro galay in si jaamacadaha ardayda ka soo baxaya u noqdaan kuwo qualified oo yaqaana social protection, in jaamacadaha manhaj loo sameeyo daryeelka bulshada ah. Waa gabagabaynay. Waxaa hadhay wasaaraddu inay la fadhiisato jaamacadaha kala duwan ee dalka si ardayda daryeelka bulshada iyo development studieska soo baranaya ay iyaguna social protectionka koorsooyinkooda u helaan. Waxa haddaba ay arrimahaasi noo suuro geliyeen in hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqaynaya daryeelka bulshadu mashaariicdii social protectionka ama safety netska ahaa ay yidhaahdaan wasaaradda ha rangarayso, ha hogaamiso. Waxaa ka mid ah mashruuca ballaaran ee WFP ay hirgelinayso, Baanka Adduunkana uu maalgelinayo, ee loo yaqaano Safety Net Human Capital, oo 200,000 oo qof oo dalkeenna ah siiya lacago kaasha si looga soo saaro xaaladda dhaqaale ee ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah mashruuca kale EU-du ay maalgelinayso oo isagana loo yaqaano ILAD, oo in ka badan 6000 oo hooyo oo xaamilo ah ay lacaga ku helaan, oo isagana ka socda dalka oo dhan. Waxay isbeddelladaasi noo suuro geliyeen in wasaaraddu gacanta ay ku dhigto arrimaha gargaarka oo dhan. Aynu soo dhaweyna wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka. Reformiskii aynu ku samaynaynay arrimaha daryeelka bulshadu wuxuu suuro geliyey in wasaaraddu gacanta ay ku dhigtay hogaamiso arrimaha gargaarka. Tusaale ahaan, bisha maanta aynu ku jirnay August, bisha August aynu maanta ku jirno, maanta aynu ku dhex jirno, waxa waddanka gargaar hela, ama lacag ha u helaan ama ha u helaan iyagoo food voucher ah, 700,000, 795,000 oo qof oo dalka oo dhana ayaa iyagu helaa lacaga runtii kala duwan oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa wasaaraddu markaa ay isugu jiraan barnaamijyada faraha badan ee ciidda ka badan, barnaamijyo ku aadan dhinaca nafaqada hooyada, dhinaca reliefka, dhinaca safety netka iyo dhinaca arrimaha shaqa abuurka. Inta haddii aan kaga imaado arrimaha daryeelka bulshada, waxaa kaloon xiise weyn u qabay inaanu ka shaqayno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, waxaa loo yaqaano labor relationska. Labor relationska waxa weeye shaqaalaha kala duwan ee dalka ee qaarkood ay shaqo raadinayaan, qaarkood ay shaqo hayaan, qaarkoodna ay shaqadii ay hayeen loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu ay isku khilaafeen. Taana runtii xiise weyn baan u qabay inaan ka shaqeeyo. Waxa ugu horreyn noo suuro galay in xeerka shaqaalaha rayidka ee dalka wax laga bedelo oo amendment lagu sameeyo. Laba meelood baan markaa xiiseynaynay. Waa ta koowaade, waxaanu xiiseynaynay in xeerka oo markii hore ka hadlayey wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo shaqada, wasaaradda caafimaadka iyo shaqada, in laga dhigo xeer wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha u shaqaynaya. Waxaa kaloon xiiseynaynay dacwadaha kala duwan ee loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha u dhexeeya ayaa iyagana waxay ku dhex lumi jireen maxkamadaha. Marka taana si wax looga qabto xeerkii wax laga bedelo ayaa ay runtii noqotay. Iyadana waxaa noo suuro galay xeerkii in iyadoo golaha wasiirada iyo baarlamanka runtii laga faa'iidaysanayo in xeerkii aynu wax ka bedelo. Waxay noo suuro galay markaa in halkii dacwadaha marka loo gudbiyo maxkamadda Hargeysa ee haddana maxkamadda racfaankaa loo gudbin jiray ee maxkamadaha ay shaqaaluhu ku dhex wareeri jireen, in go'aan kastoo ka soo baxa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu uu si toosa u tago maxkamadda sare. Marka wasaaraddu markay go'aan gaadho dacwadeed, go'aankaa waxaa racfaan loo qaadan karayaa keliya maxkamadda sare. Waxaa noo suuro galay in la sameeyo guddidii dacwadaha ee shaqaalaha. Waxaa noo suuro galay In la draft gareeyo oo qoriddeeda la bilaabo siyaasadda waxaa loo yaqaano occupational health and safety oo wasaaraddu hadda gacanta ay ku hayso. Waxaa si weyn wacyigelin loogu sameeyey, annagoo wasaaradda warfaafinta iskaashanayna, xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaa la sameeyey wacyigelino idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaa la sameeyey wacyigelino TV-ga qaranka, waxaa sidoo kale la sameeyey mobile application uu ku qoran yahay xeerka shaqaalaha rayidka ahi oo qof waliba applicationkiisa uu kala soo degi karo. Intaa waxa dheer, waxaan iyadana runtii isbeddel weyn ku samaynay oo dalka iyo ummadduba runtii ay u ayday. Waxaa ka mid ah nidaamka ruqsad bixinta ajaanibka. Nidaamka ruqsad bixinta ajaanibka oo markii hore wasaaraddani shaqada iyo arrimaha bulshadu gacanta kumay hayn ruqsad bixinta ajaanibka. Marka la doono madaxtooyada bixinaysay, marka la doono wasaaradda maaliyadda bixinaysay, marka la doono hay'ad kastoo doontaa bixinaysay. Wasaaradduna qayb bay ka ahayd hay'adaha bixinaya. Si taasi ay u suuro gasho, waxaan wada fadhiisanay oo wasaaradda oo wasiirkuna hogaaminayaan wada fadhiisanay madaxweynaha. Waxaanu ka codsanay madaxweyne mandate-ka wasaaraddan iyo wasaaradaha kale in la kala caddeeya loo baahan yahay si shaqaalaha loo kantaroolo. Madaxweynuhu nagu taageeray, wareegto madaxweynuhu soo saaray. Waxaa la faray wasaaraddan inay iyadu mas'uul ka noqoto arrimaha work permitka bixintooda, maaliyadduna ay lacagaha iyo cashuuraha qabato, laanta socdaalkuna ay fiisaha bixiso. Taasi waxay noo suuro gelisay in wasaaraddu ay maanta qof kastoo ajaaniba waddanka imanaya iyadu keliya ay bixinayso ruqsadaha runtii shaqada. Intaa markaan ka imaado arrimaha shaqaalaha iyo ruqsad bixinta, waxaa isaguna ku jiray qodob kale oo muhiimad weyn runtiina isaguna ku jiray. Waxa isku jiray marka laga hadlayo nidaamka ruqsad bixinta ajaanibta, laanta socdaalka qaranku waxay bixinaysaa fiisaha ajaanibta, laakiin baasaboorka Somaliland stickerka lagu dhejinayo waxaa ku yaallay qofku iska yimid waddanka oo dalxiisa haddii la siiyo fiise sanad ah, waxa iskaga yaallay hoosta "one year visa permit". Waxaa markaa noo suuro galay inaanu kala saarno wixii la odhan jiray fiisaha stickerkeedii iyo work permitka. Taasi maxay noo suuro gelisay? Waxay noo suuro gelisay runtii iyaduna taasi waxay noo suuro gelisay in wasaaraddu kaadh ay bixiso. Kaadhkaasi markaa wuxuu ahaa kaadhka ruqsad bixinta ee shaqada. Laanta socdaalkuna waxay bixinaysay stickerkii fiisaha. Taasi wasaaraddii waxay siisay sharaf fara badan, waxay awood u yeelatay ajaanibka waddanka inay kantaroosho. Waata maalmihii u dambeeyey go'aanka soo saaraysay ay wasaaraddu ku farayso waddanka inay ka baxaan shaqaale kasta oo aan ruqsad haysan. Intaa marka laga yimaado, waxaa noo suuro galay in shaqaalaha ajaanibka ee waddanka imanaya si aysan isaga iman in la hago oo la siiyo qoraallo ay akhristaan oo wax u taraya. Waxay taasi noo suuro gelisay inaanu samayno hagaha dadka ajaanibka ah ee waddanka imanaya. Hagahaas isaguna wuxuu tarayaa qofka ajaanibka isagoon Somaliland iman ayuu ogaanayaa maxaa xuquuqa lagu leeyahay, muxuu xaq leeyahay, waddanka muxuu iska ilaalinayaa, muxuu u baahan yahay inuu ku dhaqmo. Intaa markaan ka imaado reformka work permitka, waxaa noo suuro geliyey in wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo wasaaraddu si wada jira ay ugu iibiyaan wasaaradda nidaam casriya oo loo yaqaano work permit system ay waaxda ku shaqayso oo isku xidhaya inay wada shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo immigrationka, laanta socdaalka qaranka. Kaasina waa system inoo yaallo oo horumarintiisa iyo inuu sii shaqeeyo laga shaqayn doono. Intaa haddaan kaga baxo arrimaha work permitka, waxaa iyagana runtii shaqo weyn aanu ka qabannay arrimaha naafada. Ee tusaale ahaan, arrimaha naafadu waa arrimo runtii xasaasiya marka waddankeena la eego. Waxaa ka mid ah hoolka hadda aynu arkayno meel ay ka soo galaan ma laha ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa stageka aynu fuulayna halkaa inoo yaalla naafadu meel ay ka fuusho ma laha. Shaqadaasaa wasaaradda iyo qarankaba u taallay. Markaa si isbeddel loo sameeyo, waxaa noo suuro galay inaan markii ugu horreysay 30 sannadood wasaaraddu iyadoo ka faa'iidaysanaysa dadka jooga khubarada ah inay qoraan xeerka naafada qaranka. Xeerkaasi waa qoran yahay, doodiisii golaha wasiirada Khamiistii u dambeysay baa laga doodayey. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan la ansixiyo, golaha baarlamanka uu gudbo, uu sugi doono xeerkaasi arrimaha naafada haddii la yidhaahdo. Waxa iyadana aan Shaqaynay sidii miisaaniyadda hay-adaha kala duwan ee u shaqeeya danaha naafada sidii loo kordhin lahaa. Hay-ado fara badan oo miisaaniyadda loo kordhiyay baa halka fadhiya. Waxaanu ka shaqaynay in la soo saaro oo qorshaha wasaaradda wasiirku lagu hogaaminaya ka mid ahaa in la soo saaro 500 oo dhallinyara oo yaqaana luqadda suuldhabaalaha, si dadkeenna maqalku ku adag yahay ummadda ay isku fahmaan. 200 ee ugu horreeyey oo uu ka mid yahay ninkan odayga uu tababarayey ayaa 60kii ugu horreeyey baa tababarkii dhammaystay. Arbacadana la siin doono shahaadooyinkii haddii aan la yidhaahdo. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa inay sii wadi doonto sidii 500 ee qof loo tababari lahaa. Waxaan iyadana bilownay inoo suuro galay in wasaaraddu ay qaadato 172 qof oo shaqo carbin galaya oo wasaaradda kala shaqaynaya arrimaha naafada. Tusaale ahaan, waxay u iman doonaan guddoomiye Khaalid, waxay ka codsan doonaan in stagekan loo sameeyo meel naafadu ay ka fuusho. Haddii hay-adda shaqaalahu aysan haysan qof turjumaano sign languageka yaqaana, disability fellowship ambassadorskaasi waxay ka codsan doonaan hay-adda shaqaalihi hay'adaha dowladda in loo baahanya dadka naafada ee maqalka ku adag yahay in la fahmo oo sign language interpreters la qaato. Taasina waa team wasaaradda la shaqayn doona. Inta haddaan ka baxo oo aan u gudbo arrimaha shaqa abuurka qaranka, ee wasaaraddu shaqa abuurka qaranka iyadaa mas-uulka ah, way hogaamisaa. Macnaheedu maahan ma haysato wasaaraddu maaliyad ay ku samayso shaqa abuur, laakiin waxay haysaa siyaasadihii lagu hagayo shaqa abuurka iyo sectorka ayay hogaamisaa. Waxaanu samaynay in la ogaado xirfadaha suuqa shaqada looga baahan yahay. Dabeete markii aan ogaanay xirfadaha iyo skillka loo baahan yahay, wasaaraddu waxay la kaashatay oo la xidhiidhay hay-adaha kala duwan ee adduunyada ee bixiya tababarada ee wanaagsan ee bulshadeenna wax u taraya. Sanadkii markaa 2020kii waxaanu heshiis la galnay kambaniga weyn ee loo yaqaano Coursera. Coursera waxay noo suuro gelisay in aan workforceka waddanka aanu ku tababarno xirfado fara badan. Waxaa ka faa'iidaystay barnaamijka 65,000 oo dhalinyaro ah oo dalka oo dhan jooga, gobol kasta iyo meel kasta ka shaqaynayo kala duwan. Dadka 65,000 ee ka faa'iidaystay Coursera, 18,000 oo ka mid waxay ahaayeen haween bay ahaayeen. Waxaa kaloo wasaaraddu ay samaysay 4tii sane ee xukuumaddani jirtay iyo 5tii bilood ee xukuumaddu jirtay, 150 dhalinyaro ah oo kala duwan oo dalka gobollada oo dhan ku nool ayay xirfado shaqo oo kala duwan iyagana siisay. Barnaamijyada sida gaarka ah ee dowladdu u hogaaminayso oo ay gacanta ugu hayso waxaa ka shaqeeya 22,500 oo shaqaale ayaa ka howlgala. Maxaa ka mid ah barnaamijyada biyo ballaarinta, bypasska Hargeysa, Berbera Corridor, ballaarinta waddada u dhexaysa Gabiley ilaa Wajaale iyo mashaariicda kala duwan ee dowladdu gacanta ku hayso iyo shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladdu ay shaqada siisay. Marka isku daro waa 22,500 oo shaqaalo kala duwan. Iyadana kaalin wasaaradda shaqa abuurka uga caawiya shirkadaha gaarka loo leeyahay oo aad ogeydeen carwadii shaqada ee magaalada Burco wixii ay ku soo bandhigayeen iyo wixii ay ka samaynayeen. Sanadkan waxaa Midowga Yurub uu dowladda Somaliland ka caawinaya in 1032 dhalinyaro ah in la siiyo xirfado iyo runtii maalgelin ganacsi. Intaa markaan ka imaado, si arrimaha shaqo abuurka kor loogu qaado oo iyagana loo hago hay-adaha kala duwan ee gacanta ku haya, wasaaraddu waxay abaabushay shirarka loo shaqeeyayaasha, shirarka shaqo abuurka iyo shirar kale oo runtii kala duwan. Gabagabadii, marka laga hadlayo arrimaha haweenka iyo carruurta iyo dadka nugul, haddii aan haweenka ku horeeyo, xukuumaddu iyadoo si weyn isugu xidhan waxay ka shaqaysaa arrimaha horumarinta haweenka, hadday noqoto sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen dhinaca siyaasadda iyo haddii ay noqoto dhinaca xirfadsiintaba. Tusaale ahaan, barnaamijka Coursera waxaa ka faa'iidaystay 18,976 haweena. Wasaaraddu waxay maalgelin ganacsi u samaysay 4tii sane u dambeeyey 450 haweena oo miisaaniyadda dowladda laga maalgeliyey. Haweenka marka laga hadlayo, waxay dowladdu iyadoo kaashanaysa Midowga Yurub lacaga siisaa in ka badan 6,000 oo haweena oo xaamilo ah Oo gobollada dalka ee kala duwan runtii ku sugan, sababta loo siinayaana ay tahay si hooyooyinkaasi ay u tagaan MCH-yada kala duwan ee caafimaadka. Ugu dambayn, shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo wasiirka iyo hay-adaha nagala shaqeeya arrimaha horumarka ee wasaaradda ku aadanba, waxaanu ka wada shaqaynay sidii wasaaradda awooddeeda, xirfadeeda, awooddeeda ay ku fulinayso mashaariicda loo dhisi lahaa. Tusaale ahaan, waxaanu horumarin ku samaynay nidaam maaliyadeedka wasaaradda. Waxaanu horumarin ballaaran ku samaynay nidaam maaliyadeedka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ee ay joojisay lacago kala duwan oo markii wasaaradda aanu nimid wasaaradda lagu dhex qaadi jiray, oo aanu u arkaynay in lacagahaasi ay yihiin kuwo ay tahay inay qabtaan wasaaradda maaliyaddu. Waxay hagaajisay taasi in wasaaraddii ay lacagaha sharciga ay u leedahay keliya ee ay maamusho. Wasaaradda intii aan joogay waxaa ugu yaraan soo galay shan audit oo kala duwan, oo ugu horreeyo auditka hanti dhowraha guud ee dowladda, hanti dhowrayaasha kala duwan ee hay'adaha UN-ta kala duwan, oo intuba check gareynaya wasaaraddu in ay maaliyaddeedu saxsan tahay. Waxaan aad iyo aad maanta halkan anigoo faraxsan runtii aan doonaya inaan la wadaago bulshada in sanadkan wasaaradda hanti dhowraha guud ee qaranku soo galay warbixintii uu soo saaray ku saabsanayd Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshaduna ay ahayd warbixinaha ugu nadiifsan ee wasaaradaha kala duwan ee hay'adaha dalka ee maaliyadda lagu sameeyey. Waxaan rajaynayaa hanti dhowraha guud ee qaranku inuu arrinta ay cilaabin doono, haddii aan la yidhaahdo, ku saabsan hantidhowrka guud ee dhinaca maaliyadda ee wasaaradda. Waxaanu kor u qaaday sidii shaqaalaha kala duwan ee dowladdu ay u heli lahaayeen agabkii wasaaradda keenayay. 3-daa bilood iyo barkaa wasaaradda waxaan kusoo kordhinay shaqaalaha basaskii u adeegayey oo afar basa oo iyaguna wasaaradda iyo shaqaalaha runtii rawaxiya. Ugu dambayn, mudane agaasimo guud, waxaan si weyn kuugu soo dhoweynayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo runtii hawsha kuu taalla ay tahay hawl gebigeeduba ay tahay ilaalinta xuquuqda dad kala duwan. Waxaa ku sugaya inaad ka shaqayso ilaalinta xaqa iyo xuquuqda dadka naafada ah. Waxaa ku sugaya inaad ilaaliso xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin haweenka kala duwan ee Somaliland. Waxaa ku sugaya inaad ilaaliso xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha loo shaqeeyaha iyo ka shaqo raadiska aba. Waxaa ku sugaya arrimaha dadka carruurta yaryar oo iyaguna u baahan daryeel guud. Intaa aan ka hadlayba dhammaantood waxay u baahan yihiin dhiiranaan iyo inaan laga gaban wixii xaqa. Waxaad la kulmi doontaa dad waaweyn oo bulshadeenna sharaf ku leh oo si loo yaqaano, laakiin markaad Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada joogto, nooc kale iyo dhaqan kale oo xuquuqda bani aadamka waxyeelaya ee ku muujisan ayaad la kulmi doontaa. Waxay u baahan yihiin dadkaasi inaan wixii xaqdarro ah ee khilaafa ee ay ummadda ku samaynayaan inaan laga gaban, haddii aan la idhaahdo, ayaa runta ku taalla. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo muddadii 3da sano iyo 5ta bilood ahayd aynu wada shaqaynayna, ee muddadii isaga sanadkii u dambeeyaan wada shaqaynayna, Hindaan u mahadnaqayaa runtii oonu si weyn wada shaqaynay. Waxaan si gaara wasiir Mustafa ugu mahad celinayaa muddadaas aan wada joognay maalin keliya ismaanaa khilaaf, hal maalin keliya khilaaf wasiir iyo agaasimo guud nama uusan dhex marin. Haddaanu shaqo isku fahmi weyno, xafiiskaan hoosta ka soo xidheen, waxaan isweydiinayna sanay sax ku tahay iyo sanay sax ku tahay. Isagana waan u mahad celinaya runtii. Agaasimayaasha waxaa waan u mahad celinayaa, shaqaalaha kale ee wasaaradda waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu dambayn mahad weyn u celinayaa runtii madaxweynaha oo runtii si gaara aan ugu mahad celinayo in markii saddexaad digreeto madaxweyne oo wasaarad kale igu bedelay. Anigoo hore Wasaaradda Shaqada iyo Wasaaradda Qorsheynta uga soo shaqeeyey, haddana arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, haddana Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Waxaan garanayaa sharafta ay leedahay in meel lagu diro oo lagu yidhahdo shaqadaasi wa. Aad iyo aad baan runtii martida qiimaha badan ee munaasabadda timid aad idinku mahad celinaya. Waa idinku dheereeyey. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.